Taliye, kusoo dhawaaw ee ka tirsan qaybta 27aad, qaybta 21aad oo u diyaarsan waajibaadka qaranka. Yes taliye, soo dhow taliye.
Allahu akbar, Allahu akbar, walilaahi alxamdu. Ramadaan kariim. Waxaan filahayaa nimcadii Ramadaanka gebagabay noo tahay. Sidaad la socotaan, guud ahaan ciidanka xoogga dalka iyo ciidamada qalabka sida lagu daray ciidamada deegaanka dalka, waxaan ka wadnaa howlgal dhammaantaya. Waxaa socotay oo safarka iyagu uu yahay guulaha laga gaaray aagaga Shabeellada Hoose iyo Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan in la sii xoojiyo oo ay noqoto ciidan hoggaamintiisa iyo howlgalkiisu isku xiran yihiin inay noqdaan. Adinka ciidan ahaan waxaa laydinka rabaa sida nooga kiin muuqata inaad diyaar ugu haataan. Waxaan la kulmi doonnaa saraakiisha oo aan kala tashan doonnaa, isweydaarsan doonnaa sida guulaha la gaaray uu taliyaha qaybtu u sheegay. Wixii istaakulahoo jira ama wixii la hayo, insha Allah. Annaga wafdiga waxaan ka koobannahay, waxaa nala socda saraakiil wacyigelina. Waxaan rabnaa inaan annaga dhan dhegaysanno oo ka faa'iidaysanno. Meel walboon tagnana saasay noola soconahayaan. Haddii Ilaahay idmo, saad la socotaan, Shabeellada Hoose, Afgooye ilaa Jannaale waa isku furan tahay hadda. Waa guul la gaaray. Aaggan Shabeellada Dhexe waxaad la socoteen ciyaartooda waa lala fahmay. Xabadda cadowga in wadajir loogu ridaa la rabaa. Annagoon ugu darnaanaya, saad la socota, furumaha dhammaanteen waa wada joognay. Xabadaha la iska ridaa dhashdhash, qofka sacabka ahu xabadaad iska riddo ma u dulqaadanahayo. Hadduu ammaan waayo, haddee asagu waa kaa cararhaya, cadowgii u gelhayaa. Magaalooyinkii u dambeeye, Mubaarak iyo meesha la yidhaahdo Daarusalaam, sacab bay nagu soo dhoweynayeen shacabku. Cadowgiioo hadda sii muuqda oo xabaddu ku socoto bay biyaha iyo soo dhoweynta ciidanka hamuunta ay u qabaan waaye dhibka ay arkeen dadku. Marka waxaan rabnaa, waa dadaasheen, dhaqamada nuucaasana inaan ciidan ahaan iska suulino. Hambalyo iyo wanaag iyo sharaf baan idiin haynaa. Waxaa noo dhiman un inaan dhegaysanno saraakiisha wacyigelinta ah. Yani waxa la sameeyey, cadowgu wuxuu nagula dagaalamahayaa waa diin. Ilaahna nagama xigo, rasuulka calayhi salaatu wasalaamna nagama xigo, islaamnimadana nagama xigo. Marka annaga waxaa nala ka rabaa bal horta inaan fahmo waxa aan ku sugannahay, ma ayagaa baadila mase annagaa baadila? Annaga baadil ma nihin, ayagaa baadila. Marka culummadayadii, Allah ha karaamo siiye, ayaan u yeernay. Waxaan la rabaa wax walba oo nala ka rabo ayaan ka dhegaysanaynaa. Qof walboo naga midana safiir waaye, waa safiir, safiir macnihi danjiro waaye. Danjire qarankaad u tahay, bulshadaad u tahay.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50.
Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *1014#, airtime *2004#, reseller *3004#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.